Deeqda maanta oo Axad ah aan rabno inaan bixinno waxay nooga timiday shirkad la yidhaahdo Midnimo Gaas.
Hooyo Safiyo Nuur Axmed, ku nool degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda afaraad, Jenaraal Neero, heesta sagaal caruur, lix kamida ila nool yihiin. Xoog ku xamaalata ahaay, ka shaqaysan jira meelaha cidaha dharka loo dhaqo. Iigu soo dhiibtay shirkadda Midnimo Gaas.
Deeqdan waxaa shiiqa iigu soo dhiibay shirkadda Midnimo Gaas.
Waxaa noogu soo dhiibay shiiqa shirkadda Midnimo Gaas.
Deeqdan waxaa shiiqa ugu soo dhiibay shirkadda Midnimo Gaas.
Maantana waxaa deeq raashin noo keenay Sheekh Shantaay oo horena ah ula xiriiray. Waxaa igu soo dhiibtay shirkadda Midnimo Gaas.
Hooyada ugu horeyso bishan afartaydii ilaa iyo maanta oo aan u malaynayo inay bishu 22 tahay bayna sugaysay.
Anigoo ah hooyo Safiyo Nuur Axmed, ku nool degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda afaraad, Jenaraal Neero, heesta sagaal caruur, lix kamida ila nool yihiin. Xoog ku xamaalata ahaay, ka shaqaysan jira meelaha cidaha dharka loo dhaqo. Hadeer xanuunsaday oo gurjoogto iska e. Sheekh Shantaay dhowr jeer wacay, deeq raashino oo aniga aa u baahnaa ii keenay. Waxaa iigu soo dhiibtay shirkadda Midnimo Gaas. Raashin deeq iigu soo deeqday shirkadda Midnimo Gaas, ii keenay Sheekh Shantaay. Kheyr Allah siiyo. Waa u baahnaay, waa la ii keenay, alxamdulilaah. Kheyr badan Allah siiyo, xoogga iyo xoolaha intaba Allah u barakeeyo, kheyr badanna Allah siiyo.
Qoyska labaad waa hooyo Madiino Sheekh Maxamuud Cabdi oo haysato hal gabar oo qaangaar ah oo xanuunsan. Iyada iyo gabadha way dayacan yihiin, macluul iyo gaajo ayay qarka u saaran yihiin. Deeqdaa yaa ka faa'iidaystay? Ducadaa yaa qaatay? Midnimo Gaas ayaa qaadatay.
Anigoo ah hooyo Madiino Sheekh Maxamuud Cabdi, degan degmada Gubadley, haysato gabadhan xanuunsan oo 16 sano jir eh, daruufaysan. Waxaan la xiriiray Sheekh Shantaay oo caawiyo hooyooyinka iyo caruurtooda. Wuxuu maanta ii keenay deeq raashin ah. Deeqdan waxaa shiiqa iigu soo dhiibay shirkadda Midnimo Gaas. Shirkadaas aniga iyo gabadhayda na caawisay. Xoolaha Allah u barakeeyo. Waxaan ahay hooyo danyar ah, hooyo danyar ah. Gabadhayda way xanuunsan tahay, waan awoodi waayey hal isbitaal oo Xamar ku yaalo inaan geeyo, maxaa yeelay tirisboorki iyo la kulanka dhakhtarka ma awoodo intaba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shiiqaba ka codsanayaa caafimaadka gabadhan in laygu caawiyo. Intiina caawisana Allahu Rabbul Caalamiin caafimaad Allaha siiyo, dhibaatadana Allah gaar mariyo.
Hooyada saddexaad baan gelaynaa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan igu salaamaa salaanta 114-ta. Maanta aa Sheekh Shanteey oo ii imaaday, wuxuu ii keenay deeq raashin ah. Waad ku mahadsantihiin shirkadda Midnimo Gaas aa iisoo dhiibtay. Waa inii mahad celiyaa 114-ta aa inuu mahad celinaa. Adooga wuu naga jiran yahay, baabuuraa jug naga siiyey, waa la waday, baadiyuhu aaday oo jiraa. Sida ood raashinka, deeqa raashinka aad igu keenteen, waa inigu mahad celi. Waxaa inigu mahad celiyey kitaabka 114-ta mahadiisa. Magaceyga Faaduma Cabdi Cabdulaahi. Waad ku mahadsantihiin sida aad deeqda iigu keenteen.
Anigoo ah hooyo Sahra Xasan Xuseen, degan degmada Gubadley, noo keenay shiiqeena sharafta lahaa Sheekh Shantaaya deeq, haysato shan caruura, ka dalbanay deeq raashin ah, u baahneynay si 100% ah. Deeqdan oo noo keenay Sheekh Shantaay, aniga iyo caruurteyda waa u baahneenay. Deeqdan waxaa shiiqa ugu soo dhiibay shirkadda Midnimo Gaas.
Shirkaddan deeqdan noogu deeqday, Ilaahay suuqa ha u barakeeyo, si walba sii jecelyihiina Allah subxaana watacaala ha u yeelo, suuqa macaash badan Allah ka siiyo. Waxaan ahay hooyo shan caruura haysato, adeer haysanin, eeda haysanin, abti haysanin, oo ana hooyaday iyo aabahayna dhinteen, Ilaahay weyna iyo maqan yahay. Shirkadda Allaha barakeeyo, way noo farxiyeen, way naga farxiyeen sida sharafta leh.
Anigoo hooyo Farxeyo Xaashi Cabdulle oo deeq oo lix caruura haysato oo degan degmada Gubadley, deeq raashin aniga caruurteeda noo keenay. Deeqdan waxaa shiiqa iigu soo dhiibay shirkadda Midnimo Gaas. Deeqdan raashinka shirkadii noo soo dhiibtay aniga iyo caruurteeda, suuqa Allah u barakeeyo. Deeqdan aniga caruurteeda shirkadii noo soo dhiibtay, suuqa Allah u barakeeyo. Shirkadda Midnimo Gaas ayaa deeqdan ii soo dhiibtay, Allaha darajiyo.
Qoyska ugu dambeeya waa aabbe 75 jir ah, araggiisu labada indhood il ka mida ay ka baxday, hal ilne wax yar buu ka arkaa. 14 carruur ah ayuu haystaa. Macluul iyo gaajo baahsan baa gurigiisa ka jirto. Qadka teleefoonka nugula soo xidhiiray, hadal adag oo gar ah ayuu nugula hadlay. Wuxuu ku nool yahay degmada Gubadley. Deeq raashin ah oo nooga timiday shirkadda Midnimo Gaas ayaan wax ka siinay. Aabbaha migici, aabe Maxamed Maxamuud Cali, wuxuu ku nool yahay degmada Gubadley.
Anigoo ah aabba Maxamed Maxamuud Cali, degan degmada Gubadley, heesto qoys ka kooban 14 qofood. Waxaan ahay aabbo waayeela, araggana naafo ka ah. Waxaan maqlay wadaad la yidhaaho Sheekh Shantaay, sheekh la yidhaaho oo dadka danyartaa u kacay macnaha ayaan maqlay. Markaan maqlay waxaan raadiyey teleefonkiisa, waa helay, waan la xiriiray. Maanta oo Axada shiiqu wuxuu noo keenay anigii familkayga raashin deeq ah, waana ku faraxsanna. Waxaa noogu soo dhiibay shiiqa shirkadda Midnimo Gaas deeqdan raashinka ah. Shiiqa ii soo adeegay oo noo ordaayo oo raxada iyo dhidada noogu socdayna, muraadkiisa Allaha sahlo, wuxuu jecel yahana Allaha siiyo.
Qur'aanka Allaahu Rabbulcaalamiin jacaylkiisa cidda uu siiyey oo Allaah uu yidhi aniga ayaa jecel, yaa waaye? Waa kuwa addoommada Ilaahay u samafala. Lambarkaa iska fiiri. Haddii codkaagu wax lagu heli karo, haddaad xoolo haysato, haddaad albaabada masaakiinta u qaraaci karto oo aad ammaano leedaho wax lagugu aaminaayo, war hooy, inta yaroo aad nooshahay ka faa'iidayso. Cid kasta oo bulshada Soomaaliyeed ka midaan la hadlaa, haddaad nin dhaqana tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad nin ganacsataahoo suuqyada magaalada Muqdisho laga yaqaan oo dadka dhex mari kara oo weji leh, war siduu Allaah kuu jeclaado, adduunyadaadu ay u hagaagto, war dadka ha la caawiyo.